Su-aasheena maanta waxay ka imaatay gabar Soomaaliyeed guursaday nin Muslin ah laakiin aan Soomaali ahayn. Walaasheena waaye, Soomaali waaye. Waxaa guursaday nin Muslin ah oo aan Soomaali ahayn, ama se aan u naqaano nin ajnabi ah. Laakiin waxay tiri dhowr sano isqabnaa, sanadada ma sheegaye, dhowr caruurna waa isu leenahay, yacni wax badan waaye. Laakiin ilaa haddadan aan warqadan kuu soo qorooyo waa isfahmi la'nahay. Dhowr qodobay sheegtay isku fahmi la'yihiin. Dhowrkaas qodobaan idinla wadaagaa, talana waa idinka rabtaa, taladiinana soo gudbiya. Ilaah idin barakeeya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkiina aan soo sii dayn jirnay maalin walboo Talaada ah oo cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Ila Tali macnaheedu waxaa waaye waxaad u malaynaysid khibro ahaan aa haysatid igu dar waaye. Talada markuu qofka bixinayane, maadaama aayad Qur-aan aysan ahayn, xadiidna aysan ahayn, saxna way noqon kartaa, qaladna way noqon kartaa. Sidaa darteed qof walbo oo talahaya ha soo qoro. Hal waxna waa hubay, markastana waa sheegaa, clipkan waxaa laga yaabaa inuu daawado qof iga cilmi badan, iga caqli badan, iga da'weyn, iga khibro badan. Sidaa darteed taas waayan waxaan dhahaa qof walbo taladaada soo qor. Su-aasheena marka maanta waxay ka maanta haddaan u gudubno gabar walaasheena oo qurbaha joogto oo guursaday nin ajnabi ah saan u naqaano, ama nin Muslin ah guursaday. Ayib, ninkaas guursaday marka hore qisa dheer ay soo marta. Ogtihiin waalidiinta Soomaalida gabadhooda markii laga soo doonto ajnabi ma jecla inay guuriyaan. Gabdhaha qaarkoodana waalidkooda hadalkeeda maqlaan, gabdhaha qaarkoodana way ku madax adkaadaan. Gabadha marka waxay ka mid ahayd dadka ku madax adkaaday waalidkeeda, tiri ilaa wa ilaa ninka maahine nin kale ma jiro, ninkaanaan guursanaa. Sidii uu ku guursaday. Waxay ii sheegtay bisha koowaad markay isguursadeen, waxay tiri waxaan dareemay qalad inaan galay, laakiin anigoo bilii qabo maanan jecleen inaan gadaal usoo noqdo. Bisha koowaadaan ku dareemay, tiri, ninkan inaan wax badan oo isku mid aan ka ahayn, oo banaankii iyo honey iyo I love you iyo qadadii iyo cashadii iyo romanticii banaanka ahaa. Bil kadib wallaahi waxay tiri waxaan dareemay inaan laba doon kala saaranahay, laakiin waxaan ku dadaali jiray inaan doontiina calal aqal inaan isku dhajino. Gabar aad u caqli badan waa. Labadeena doon inaan isku dhajino. Doontiisana ma raaci kariyay tiri, oo caalam kale waa, doonteydana ma soo raaci karo, ama wuu diiday inuu soo raaco. Marka waxay tiri waxaan go'aansaday, yani mithaal aada u bixinay bixisay, labada doon inay isku dheganaato, calal aqal aan isweheshano ama aan wada soconno intaan sii kala fogaan lahayn. Laakiin waxyaaba badan wuxuu sameeyaa oo doomankeena iyo ku kala mithaalkii isticmaashaan rabaa inaan isticmaalo oo doomankeena ku kala fogaado. Waa weydiiyey marka waxaan ku example isiyaan ku dhahay dhowr, mathalan ma dhaqaalaha, maseer miyaa, wada hadalka miyaa, faamilka miyaa, caruurta miyaa, qur-aanka miyaa, yani ii sheeg, example isiiya. Dhowr example isiisay. Exampleka ugu horreeyay isiisay waxaa waaya dhinaca dhaqaalaha. Waa shaqeeyay tiri, wuuna ogyahay asna waa shaqeeyay. Weligeen waxaan kusoo tiri walaalahiina kulli waa wada shaqeeyaan. Aniga waxaan ku dhashay tiri family oo wada maasha Allah diina bartay, professional shaqana oo cilmina ku wada leh. Faamiladeena kulli rag iyo dumarbo alxamdulilah waxaan baranay waana wada shaqeeyan. Walaalihii la qabana gabdhahana way shaqeeyaan, walaalihiina way shaqeeyaan ay tiri. Marka anigan dabcan faamilkaasaan kusoo kornay, qof walba markuu weynaa soo shaqeynaya la guursaday. Gabdhaha walaalihii waa wiilasha xoogo iyo gabdhaha isku mid maaha, hooyadii aabahana isku mid ma ahan. Gabdhaha weli friend waaye waa, laakiin xoogo walaalkooda, walaalada qaar ka mid ah iyo aabaha xoogo iyo hooyada waa maysan ku faraxsaneyn. Almuhim walaalihii markaan wareysto ninkooda wax walba bixiyay tiri. Aniga markaan u sheegay oon dhahoy tiri waa niyahow adigaa mas-uuliga, adigaa kan, adigaa kane, way igu xanaag. Wuxuu yiri tiri no, it's 50-50, I cannot pay everything by myself. Waa isguursanay, waa ogtahay wadankan saana u baahan yahay, keliga wax ma bixin karaa inay la bixisata ilaa wa ilaa. Marka walaalihii arrinta ma rabin inaan u sheegay. Marka hore caadihan wada wareysanayn, markaas mid walba waxay soo gadanaysaa, ani kanaa soo gadan. Markaasaan wareysay, idinka meeqaa bixisiin, idinka guriga wax ma bixisiin? Si ku imaata waxay tiri no, nimankeenaa bixiyo, ninkaygaa bixiyo, ninkaygaa bixiyo. Anigana waxay tiri laakiin may, wax walba anaa bixiyo, xataa utilityga waa kala qaybsan. Hadduu asi korontada bixiyo, ani gaaskan ku qoranay. Hadduu telefoon ku qoran yahay, ani internetkan ku qoranay. So waa noo kala qaybsan yahay. Insuranceka gaariga waa noo kala qaybsan yahay. Marka waxay tahay dhinaca dhaqaalaha dhibaato aad weyna iga haysto. Hooyadii waa isku fiicnaan, alxamdulilah, waa la wada heshiiyey. Hooyo markaa ilmihii marmarka qaarkood waa taqaana waalidiinteen, hooyada habaryartaa wax u dirkan wax u sameeyey maran wax diray. Marka accountkeena joint waaye.
Lacagtaas intii ka baxday, tii igu yaabka badneed taasay ahayd dhinaca dhaqaale. Almuhim, every single penny aan bixiyo, even though lacagta aniga aan soo shaqeeyo, question aa saaran. Dhinaca dhaqaalaha dhibaata aad weegana iga haysato. Waa u baday, waa fahamsiiyey inaan dhaqankeena saan yahay, xataa Soomaalinima aga dhigay, Muslimnima aga dhigay. Gabar diin taqaana waa, Islaamka inuu wanaagsan yahay, qaraabadii in la caawiyo. Rasuul sal ly slam xadiidkii saxiixa ahaa oo "Man axaba an yubsata lahu fii risqihi wayunsa lahu fii cumri", qofka jecel cumri dheer iyo caafimaad in la siiyo, qaraabadiisa xiriiriyo. Wuxuu yidhi yaas qaraabada oo la xiriiriya badnaa lacag ma ahan, qaraabada hadalaa lagu xiriiriya. Almuhim, dhinaca lacagta xooga dhibaata iga haystay tiri. Dhinaca labaad, ilmaha sida lala dhaqmaayo dhibaato weyna iga haysato. Taas detail waa ma sheegayo, laakiin ilmaha sida lala dhaqmaayo xoogoo dhibaata iga haysato. Tan saddexaad oo hadda soo korodhay waxaa waay tiri, yani ehelkiisa inay xoogo more involved ay ahaadaan, ay soo dhexgalaan oo ilmihii xoogo markay ilmahaas weynaadaan xoogo waxaa waaye waa labada qolob inuu la fariisto. Marka xoogo dhinacaas markuu tago inaa xoogo dhinaca gaalnimadii waxaas laga soo sheekeeyo iyo arrimo kale ay sheegatay. Marka waxay tiri dhiba ay haysto, dhibkay haystana waxay tiri waa arrintaanaan ku jiraa, inaan kasoo baxna guurkii ma rabi, waa ka baqaa oo ilmahayga aabalaan inaan dhigo. Taas kaliya miya? Maya, waxay kale aga baqaay tiri naagta marka hore la celi waaya ajnabi guursatayne, waa kan caruurtaa loo soo daadiyay in la yiraahdo, waa ka baqaahay tiri. Marka dhibkaas ay haysto, maxaan kula talinaa? Kolley idinkana waxaa idinka rajeynaa taladiina inaad soo qortaan. Laakiin walaashay iyo walaalaha kalo laba qeyb waaye. Intaan la guursanin waa dadkan gabdhahan weli guursanin iyo gabdhaha la qabo. Gabdhahan weli guursanin, cunsurinimona ma ahan, xumaana ma ahan. Qof ku yaqaano isku dhaqantiina wallaahi kaaga fiican qof aadan isku dhaqan ahayn, period. Qofku qof walba wuxuu guursanaa qofku Ilaahay u qoro guursanaa, no question about it. Laakiin intaadan guursanin ka fikir. Gabdhaha walaalihii la qabo oo niman ajnabi qabaan, walaaliheen hatiin waa idin jecelnaa Soomaaliya hatiin ninku qaba nin gaal maa, nin Muslim waa, dhaqan kale dhaqan duwanaano, laakiin at the end he's a Muslim, okay. Waxaa loo baahan yahay marka, ani ma kula talinaya, marna kulama talinaya, xataa haddaadan ilmo u haynin guriga inaad burburisid, maadaama ninkan aad dooratay oo kula dhaqmay. Laakiin waxaan jeclaa lahaa wixii inay clear noqdaan. Sidii adiga mathalan oo nin uu ku qabo aan xaqaaga saa u qaadatid, sidii gabdhaha soo markuu nin Soomaali qabo way hadlaan, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Inaa awooddaas lahaatid oo ku hadli kartid, taas waa waajib ku saaran waay. Haddii maslaxo kale aa fiirinaysid oo sabri caruur ay jiraan, taasna okay, wax dhib ma lahan. Laakiin ma raba hadhow inaa qaraxdid si gabdho qaarkood oo kale markay soo qarxaan social media kasoo hadloo kale, ma raba inaa noqotid. Adigoo deganoo caadi ah xaqaaga qaado. Wadan gaalaa joogtaa saa sheegtay, qawaaniinaa jiro. Haddaa aragtin qaanuunkaas inaa faa'iide aysan lahayn, dhibaataa ku noolaanin nafta kow. Markastoo si gabar kas ama Soomaali ha qabo ama ajnabi ha qabo, afar talaan siiya. Kow, adiga ninka wada hadla. Labo, haddaa isfahmi weyseen, adiga maadaama dhibkaa qabta faamilkiisa u sheeg. Laakiin dadkan gaalada ma garanayo ama faamilkooda gaalada si lala hadlaya ma garanayo, dhaqankooda ma garanayo, laakiin faamilkaada la hadal. Haddaa isfahmi weyseen, kaada la hadal hadduu maqlaayo waayo. Hadduu maqli waayeyne, culummada la hadal. Laga yaabo dadka ajnabiga qaba labadan dhexda inay ka boodayeen laga yaaba, oo markaa isfahmi weyseen culummada toos ay ugu boodaan, because family waxaas inuu aqoono. Hadduu yaqaano, faamilada la hadal. Intaasaan kula talina. Culummadana maqal. Ha u burburinin gurigaaga because ajnabigaa qabtaay, maadaama caruur ay ku joogto ha u burburinin. Dhibaatana ha ku noolaanin oo dullinimana ha ku noolaanin, because hadhow dadkaa kaa hadlaya. Labadaasaan kusoo gabagabeynaya. Idinkan taladiina usoo qoro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa tacaala waxaan weydiinaynaa guryaheena inuu noo xifdiyo. Gabar kastoo muslina, walaashii Soomaali iyo muslimba, gurigeeda inuu Ilaah u xifdiyo. Khilaafka Ilaah dadkii khilaaf dhexdooda saaran yahan burcad inuu qalbigooda isu maraya Ilaah weydiina. Caruurtana Allah noo barakeeya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalaha sharafta lan, waxaa idinku codsanaa inaad soo jawaabtaan, taladiinana aad soo siisaan gabadhan walaashay iyo gabdhaha kalaba. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.